Haddaa la ka dhigaya xusbiga inaad ku dagaalantaan natiijay dhalinaysaadoo dee weligeenba dhaqan waxaynu lahayn inaan haddaa la ka dhigayo nimankaa Habar Jecla haddaan inaan wax cayaar ah na laga kaxayn oo wax iska bisil aanaan ka tegin oo odhan waan iscasili. Laakiin waxaan rajaynayaa maadaama tiim Xirsi aqaano, Xirsina aqaano, oo nin halgamaaya siyaasadda ku dundheer, ku qoto dheer, maalintii uu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirre u tegey cuslaaday. Cabdiraxmaan Cirre maalintii buu cuslaada. Maalintii hore wuxuu ahaa waslad geed saaran oo bisil buu ahaado, waynu wada ognahay Muuse si u laadlaadayey. Maalintii Xirsi halkaa soo fadhiistay dee buu cuslaaday oo noqday haddii Alla ka dhigaayo cid nin aan la loodinayn ina Ciro oo siidhiya qaatado, gidaarada ka boodayo, meel walba ka booday. Waa mu'alifkii weynaabaa meesha ku jiray ee ina Xaaji Xasan baa ku jiray ee haddii Alla ka dhigaayo cabqariga ahaa. Saa darteed maantana waxaynu u baahannahay, waxaan filayaa inaanay sidaa ku hadhayne.
Waa qirayaa inuu mujaahid ahaa weliba
Waxaad leedahay war dagaalama inta dhimo weydaan. Injineerka waa mahadsan tahay.
War weliba
Absolute, waa dagaalama baan leeyahay, dagaalama.
Intaas dhimo weydaan inaan gooda waa ku siinayaa. Ninka odayga ay Arab ma siinaa.
Ii dhiib saddex, laba mir ii dhiib, laba mir ii dhiib, laba mir ii dhiib.
Haye. Haye, ku soco.
Way horta aniyow taa waa qirayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu nin mujaahida oo xisbiga Wadani ahaa. Weliba ayaamihii u dambeysay waan xasuustaayoo waqti aanu buurta joognay lacag wacan oo $10,000 naga soo gaadhay Xirsi, oo aad iyo aad buu noola shaqeeyey waqtigii buurtaanu joognay. Dhaqaalaa u badan, rag badan oo aanu ka tagnay xitaa waxay isku qoomameyn jireen, warniyo maxaanu idinka hadhnay habeenkii, maanu idin raacno. Eegada taa waa qirayaa. Intaa kadib horta Xirsi Cali Xaaji Xasan wallaahi hadda been buu moodayaa generaalku, wallaan kuu marayaa.
Ciidankii buurtada ahayd godow saaxib.
Eegada.
Wuu shaambadaynaya, ku soco Fasto.
Gamac weeyaan.
Miyaad aqoonba tallaabay, miyaad aqoonin, miyaad ima garanaynin?
Waxaa la sidaaya.
Ayaa ima garanayso, garanayso.
Buurta dee annagaa idin qirayno, cadaynayno.
Waa in adeer dee caddaymaheedii baabaan kuu dhiibi karaa anigu yeeyin. Ninkaas waa nin mujaahida, iska daayay oo Xirsi Cali
Lacagta kuu soo dirayeen, lacagta kuu soo dirayeen, lambarkaaga hayeen kuu soo dirayeen, maxaan
Waa waan u
hayeen kuu soo dirayeen, maxaan
waa waan u
hayeen kuu soo dirayeen, maxaan
waa waan u dee waa qamaamuurta xisbiga Wadani. Haddee badankeeda leeyahay, waana ninka qule aan hadda qaba anigu inuu ka dhadhow yahay labadan ninee kale, midna Kulmiye yahay, midna Kaah yahay. Waxaan qabaa anigu 100% Xirsi inuu ka dhadhow yahay oo albaabka u taagan yahay madaxtooyada, gelitaankuunbaa u hadhay. Markaan qiimeeyey xisbi xaakimka uu yahay, dhaqaaluhu hayo, dalkiiyo dadka, dekadihii, dowladdii, eeriboodadii, wax walba gacanta ku haya. Weliba taageerayaal wuxuu haystaa dee shan gobol yaalla oo waaweyn iyo sagaal degmoo yaryar, iyo weliba gobollada kale ee Daad Madheer uu ka mid yahay oo Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo iyo haddee Caynaba iyo dhulkaasoo dhan dee hadeegada ayuu ka haystaa taageero badan. Xunbaa ka maqan, in yar baa ka maqan oo aan sodhan karo waa xagga qabiilkiisa, oo aan farayo maanta beesha uu ka soo jeeda Habar Jeclo inay garbihiisa ka soo muuqdaan, hadday salaadiin tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday ururka haweenta tahay, haddii ay tahay ganacsatada. Waa ninkaas waa nin xiliya caddaa.
Dhulka haweenka maxaa keenay Goodow? War goodow waa garacbo, wallaahi waa garab, waa garacbo.
War adeerow, dee soo beeshiisa ururada sow guruubyo dhan baa jira. War haweenku wax sahlan maaha, haweenku wax sahlan maaha, oo dee haween weynaha Habar Jecloo dhan baan leeyahayba. Ururka haweenka maxaad kama sheegi ayaan leeyahay ka soo muuqda garbihiisa haweenku oo war ii daaya, war hadalka ii daaya deel maadaxdeen.
Maasha Allah. War haada wargood ka qaata.
Hadalkii
Dumarku wax badan bay taraan wallaahi, reer Wadani dumarkaa soo saare, ku soco.
Dee haa, waxa joogana ma garto. Waay, waxa kaloo aan ku darayaa war xitaa dalka iyo daba, war xitaa dalka iyo daba, war xitaa dalka iyo daba yaalla ilaa dadka hawd naga yaalla waa soo raraynaa.
Oo nafta waa dul dhigaynaa.
Su-aal ku weydiiyo Godow saaxiib, ee su-aalu loo furan yihiin.
Haye.
Eeg in adeer Garxajis, adigu de wiil baad ka tahay, shakhsi baad ka tahay, oo reer ballaaran oo Somaliland oo dhan dega. Marka dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu hadlaan ee weliba dhaqanku hadlo ee yidhaahdo ereygaa aad sheegaysa ku hadlo, ereygaa aad sheegaysa ku hadlo, erey jebin ku mudaya xusbigii inaad u eg tahay qaraxa ka dhacay oo nimanka Daawudna aan la qancin karayn, oo nimanka Daawudna aan la qancin karayn, oo nimanka Daawudna aan la qancin karayn, oo nimanka Daawudna aan la qancin karayn.
Maya, anigu waa waxay waan kuu qodobeeyey, waan kuu qodobeeyey. Waana madaxweynaha Cirro ku xigi doona. Hadda codkiisa halkan kaaga shidi karaa. Waraysigii u dambeeyey uu bixiyey wariye Luqmaan uu weydiiyey wuxuu sheegay.
Laakiin Haldoorka Garxajis ilaa hadda hadalkaa kama hayno, ficilkan maantana kama jawaabin oo may oran waa deg deg.
Adeer.
Dee ninka hadle maanta dhan baad hadlayseen, Axmedow.
Horta inaad TikTok
Nin su'aalaha yararee daciifka ah ee ah nala horaya casaan intiin Kulmiyo nagala hoos baxo hadalkana siiyaniyo.
Waa laydin siinayaa Sultan, aan soo gabagabeeyo. Waay wana horta xumad jabini ma jirto, Jeneral Tallaabow, oo de waxaygu waa itusoo itaabsi. Waa hadalku yidhi madaxweynuhu, waa hadalku wasiirka madaxtooyadu yidhi, waa hadalku Xirsi Cali Xaaji Xasan yidhi. Haddee badankeeda leeyahay waa taa, waa wax iska cad inuu ninkaasu maanta dee Cirrow ku xigi doono haddii Alla yidhaah. Intay doonto ha qaadato.
Ilaa caawa way isu jiibinayseen qoladiinani, dee cid kala hadalka ma siinaysaan mise waa
Dee ma idaysaan, ma idaysaan. Hadda 30 mirir buu Jineer Tallaaba hadlayay.
Mujaahid waa lagu siinaya, mujaahid waa lagu siinaya.
5 mirirba maan qaadanay.
Mujaahidka hala ixtiraamo.
Imise goor baad hadashay, Godow? Intaasoo goor baad hadashay, waan dhegeysanayay.
Inaadeer dee mabaad joogin, mabaad maad joogin, haddaa timiye maad markaan qaataad qaadanaysa, maxaad ilaa maanta u qaadan weyday?
Waar hoostaan fadhiyey caawa oo dhan. Hoostaan fadhiyey caawa oo dhan.
Waay. Dee inaa armaad iman haaye, hoostaan fadhiyey miyay dee noqonaysaa?
Hoostaan fadhiyaa kuuriyo dee waa wuu baalkaa buuxee.
Qof hoosta fadhiya maxaa laga gara? Waay waay, miyaan kuu dhigaa mise waan hadlaa niyow?
Medinka isagu Bal waa ii soo gebgabeeye.
Dee aan gabagabeeyo, gabagabeeyo. Wixiiba waa iga bartirayseen oo waa waasheene. Waxaan intaa ku darayaa niyow, horta waxaanu ka hadlaynaa waa xusbiyo. Xusbiyo haddaynu ka hadlaynana, dee maanta xusbiyaynu kula abtirsannaa. Deegada xusbiyo ayaynu kula abtirsannaa.
Aadan Dholayaraha.
Niyow muudgalde.
Waa ninkan ayagaa
Codka Habarmagaado sow Aadan.
Ninkan markuu rabo wuu tuuraya, markuu rabo
War waa ninkaan la hadlayne, hadejinne hadejinne, waa ninkaan la hadlayne.
War hadejinne habarmagaado wax la idhaa ma jiray, hooyadad baa ulawsa habarmagaade.
War in adeer dee muudgala
Waa ninka ninkan waa ninka keliya ciidagale
Garxajis khaldan ninkuu hadlaya.
kelmadda idhaaha niyow.
Waar heedha, ninkan waa nin ciidagala ah. Meesha miyaa la isabtuubaya? Ciidagala way hadli karaane, muudka ka gala.
War in adeer way hadlayaana dee isugu.
Nimanka Habari oo shalay bay afduubeenoo odaygii Faysal waraaqii ka jeexjeexeen, maantana miyay jeexjeexay?
Waay.
Annagu waraaqaad jecel maanaa sheegin.
Mujaahidka horta kugu xiga, mujaahidka inaad dhimi wad hadlaysaa. Jineer Talaabo inuu ninka ciidagala ninka Habar Yoonis waxay doonayaan
Mir baan hadlay wallaahi bilaahi tallaahi markii
waxay leeyahay hala tuuro.
War Axmedow, Axmedow, qolka waraadha, qolka miyaa lagaaga tegay?
Mir baan
Marka qof adiga ku taageerayo afkaa ku hadlaya waad siinaysaa, marka kale waad soo babaxaysaa. Maxaa qaldan? Ninka hadlay meega u daaya.
Waay. Iyo jukulaate iyo wax yaroo macmacaanoo laysa siinayo maaha inaad siyaasaddu wax kulul waa wax haddee badankeeda leeyahay barhka loo gudo, oo haddee badankeeda leeyahay kabaa kala kaan lagu xidho, haddee badanke maaha wax yaroo fudud ee saan kursigan lagu tagaa. Labadaas xilba iyagoo ku casaadeen baa tegisa. Hasha xamila marka runta laydiin sheego waxa ay wax ka badan baanu soo marray. Intaa kadib waryo xusbiyeynu nahay, xusbiyeynu kulaab tirsannaa oo haddee badankeeda dee nin walba tiisaa cuslaysay, nin walba tiisaa cuslaysay. Maanta anigu dee ma qabo Xirsi Cali Xaaji Xasan reer Kulmiyena wax tari karaan. Adeegata u fiirso, reer Kulmiye oo hadda qolkan aan joogo u badan, hadda qolkan aan joogo u badan. Idinku xusbigiinii Kulmiye iyo haddee badankeeda leeyahay ee Buuniyo halkan taagan iyo islaamahan qaylinaya iyo waxan iyo shirweynihiinnii iyo horta hawlihiinnii baa idinka idin yaalla.
Wareer islaamaha waxba kaama gelin, topiga meesha yaalla ka hadal, goodow de maxaa qaldan?
Adeero, adba waxaad ka hadlaysaa wadaniyo dee dhegeyso xusbigaaga waa Wadaniyo dee dhegeyso xusbigaaga waa
Dee haa. Dee haa.
Ya waryo, waxaan ku soo gabagabaynayaa dee hadalkii waa nimayo, waa bahalka ma jeclidin malaa hadalka kulule, hadalka yare qabow unbaa jeceshiina, baraf barafka ahe, baraf barafna waxba ma taro adeegda. Marka xusbiga Wadani shirweyne wax lagu doortaa, shirweyne ayaa wax lagu doortaa oo golaha dhexaa wax doortaa oo iyo musharaxa la dooranayo gobollada dalkoo dhan baa la ysaga yimaadaa iyo degmooyinka. Dhaqaale $1 million baa ku baxa, qurba joogtoo dhan baa timaada ee suldaanka iyo caaqilka iyo ergooyinka ka soo qaybgelaya shirka, hudheeladay degan yihiin, cuntaday cunayaan, haddii badankeeda leeyay. Intaa uu shirweynaha socdoo dhan ninka guddoomiyaha ama musharaxa maalintaa doonaya ayaa dhaqaala u badanna fangareeya, oo ama Kaayin ha ahaato ama Xirsi ha ahaato ama Xaashiye ee haddii badankeeda leeyay xiniyihiisu.
Aad iyo aad iyo aad iyo Inaad waa tidhi, waa tidhi. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, haa, waa mahadsanta inaad
Waxaan kusoo maan gabagabayn weli ina adeer kelmadaan kusoo gabagabeeyo.
bahalka calaalin Inaad leedahay, get to the point.
Dee bal waaye, wade maan gabagabayn, dadka kaleba hadalka laga dhigi maayo, maxaa layga dhigaya aniga? Adeeg waxay cadaalad ka dhigo qolkii dhex ka dhigtay.
Amay kusoo noqon doontaa inaad War maya, qolyaha kale reer wadanina waa siinaya.
Wixii uunsi aan ka dhignay bal waaye dadkaa kale u dhiib, u dhiib waaye dadkaa kale.
Mujaahidka aan siiyo. Ha, mujaahidka Cambaashi Cali.
Waan salaamaya.
Waryo ma jooge, kelmaddaasaan kusoo gabagabaynaya, ma jooge, kelmaddaasaan kusoo gabagabay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, kelmaddaasaan kusoo gabagabaynaya inaadeer.
Waayo.
Warniyow, horta dad badan oo halkan ka hadlay oo xitaa kelmaddii u dambeysay ee walaalkaa Ciidagalaad ka baxsanaysaa. War Ciidagale waa walaalkay, waanu ogolahay abaalkiisa, waan gudayaa.
Dee waxba ma ogolid, haddaad ogashay maxaad ku xiijinaya?
War inaadeer Muud gal dee, muud gal
Haddaad ogashay.
War ninka Waa ninka
horta dee kelmadda idhaa.
Warde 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 warde.
Badanayaa.
Warde miidaan fahmayniyo.
War qaylada ha laga daayo wax maxaa khaldan?
War inaadeer hadalku intaasuu badanaya, bal kelmaddaa idhaaho.
Adiga marsawada
Kelmaddaa idhaaho hadal aynugu sii badinina.
War ninkan qolkaa ninka meesha keensadeen.
War kelmadda kusoo gabagabaynaya waxa weeye. War maya, iska daa, iska fadhiya dee, qolku waa caadi.
Haa, ninkan nin baa keensaday meesha.
Kelmadda kusoo gabagabaynaya waxa weeye.
Ciidagelu matelayaa. Yacnihii waa waa kuubi meesha lasoo dhigtay.
Maya, kelmaddaas baa odhanaya. War waabaan tegayaa, waa iska tegayaa kelmaddaas odhanaya.
Waxaan fahniyo gooda, waxaan fahniyo.
Waay, war kelmadda waxa weeyaan, war Ciidagale anigu abaalkii uu ii galay, hadday nafta iyo hadday maal tahay, bad iyo buurba uu ila fuulaye. Idinku walaalkiin booskii Ciidagala uu ii galay, Habar Jeclooy u gala ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan laydhaa, garbihiisa soo istaaga, sidii Ciidagale ii garab istaaga u garab istaaga, dhaqaalo u ururiya, dalkiiyo dabadaba uga ururiya, salaadiintiinnu ha la arko, dhallinyaradiinna ha la arko, ninkaas waxoogaha xaggiinnu baa ka dhiman.
Haye haye haye. Goodoo inaadeer alla hadal badana.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ka bax.
War abwaan mujaahidka siiya hadalka mujaahid.
Waan salaamay asxaabta. Asxaabta waan salaamay.
Garaadow yara kaadi walaal. Aa,
Laba kelmadood baan odhanaya anigu, ma badiyaba hadal, laba kelmadood qoran odhanaya.
War Walaal u kaadi, mujaahidkaasaan badan sugayey, mujaahidkaasaan badan sugayey, u kaadi, ku soco mujaahid.
Horta waan salaamaya marka hore. Marka xigta, in badan baan idin dhegeysanayey, wax badan oon isqabanayn baa meesha kaga hadlaysaan, kol reeraa kaga hadlaysaan, kol xusbiyaa kaga hadlaysaan, kol musharaxiin baa kaga hadlaysaan. Dee markaa dhinac laga hadlaba cid garan mayso, laakiin anigu in yaroo kooban baan odhanaya. Qoladiina Habar Jecliyo qoladiina Ciidagale ayuu hadalkaasina ku socdaa. Ciidagale aan ku horreysiiye, horta Ciidagale midho gunta ku jira buu inuu saaka musharax iyo guddoomiye xusbi teeteana, dee caybaabay ku tahay. Iyagoo shalay to xusbigii ugu weynaa leh ayay iska jibboodeen oo waxaan ku yidhi aakhiray u direen, mid cusubay galaan bay diidayeen oo kaasina dee cirkaasuu jiraa baan malaynayaa anigu rayigayga. Qoladan Habar Jeclaane mid baan leeyahay, haddii saddexdii xusbi guddoomiyeyaal ka tihiin, sababaa cid hadashay ugu qaylisaan oo u buuqdaanba, dee meesha idinma taalla, doorashana ma taalla meesha imika. Baashan ayaa dee dhinac walba loo kaxayn. Xilligay doorasho noqoto.
Dee ayuunbaa idinkuna sugi kartaanoo waxaan ku oriyin saddexdii xisbiga guddoomiyaal baa ka tihi. Haddaa musharaxiin ka noqonaysaanna waa haysataan, haddaa iibinaysaan oo qaar kale ka sharaxaysaanna dee waa haysataa. Horta anigu waxaan oo qaylaa iska daayaan oran lahaa saddex nin oo ilmaadeera sabab loo hadlayo kan soo raaciyo kan sii raaca oo kan soo raaca, dee ma garanayo anigu. Ciidagalana waxaan leeyahay nin Muuse ayaa la yidhaha baa 60kii gebiyey Hargeysa berigii xusbigii ugu dambeeyey. Suldaan Cabdilaahi baa sharaxnaa suldaankii guud
Isaga Ciidagale sida dhurwaa gees walba oo carar iyo cid walba iska raac miyuu yidhi?
Haa, baadidan ciid habeenkii horta tii baa idin haysataa, ma garatay? Horta cid walba ha iska raacine, waxaa xusbigiinnii u ciddaa xusbigiinnii u bareysay intee ku daba fayla ila xusbi baa lahaydeenoo.
Dee deyn baa naga maqan, deyn baa naga maqan mujaahid, deyn baa naga maqan oo dee Isaaq nagaga maqan.
Siyaasaddu deyn ma lehe, dhegeyso, siyaasaddu deyn ma lehe, dan joogtaa bay leedahay, ma laha saaxiibtinimo joogtaa. Waa ladnaydeen badda inkastoo markay Habar Yoonis Garxajis tiraahdaa waalataan intaana kaftankaa raaciye.
Codka Arab kolley, codka Arab waanu ku xisaabtamaynaa sanadkaa maanta.
Hore aad igu xisaabtami leed adigoo xisbi lee dhegeyso, waa kii Oktoobar soo dhaafi waaye gawdhe. Maxaan baan anagu ma daydana intaan adiga mid kula daydeyno. Waar sheekada wanaajiya oo sheekooyinka noocanana waa laysku nacaa moogta. Xusbiyaduna waa saddexda xusbe qaranka weeyaan. Ciddii rabtaa ma guddoomiyaha ka ahaato, ciddii kastaa iska soo sharaxdo. Yuu noqonin dee colaad laysku riixriixo, Kulmiyaa tahay, keer kalaa tahay, kan kalaa tahay, kaabaa tahay. Waxay miiska juurigay ku jiraan saddexda xusbi. Sideedda xubnood ee qaranka marka bini'aadan la shirayo dibadda ka yimi waa saddexda xusbi iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxkamadda sare iyo labada golo baarlamaan. Sideedaasaa miiska juuriga laydhaa. Dee markaa halkaana Habar Jeclaa u badan miiska juuriga oo labada guddoomiye baarlamaan iyo saddexda xusbi soo shan maaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maxkamadda saraa ka maqan gebigeedaba. Waxaa la buuqdaanba meesha idiinma yaallo, kolba nin meel ka hadlay yidhaahdo Xirsi buu ridayaayo cawaalu ridayaa u tiraahdaa. Ciidagalowna dee waad waxaan isla sanad guuraday waalan jireen weli may gaadhine. Dee haddaad tan bilowdaan iminka xusbi baanu guddoomiye ka daydaynaa, cirri dabadeed baanu madaxweyne noqonaynaa, inta cirkaasuu idiin jiraa. Sababtoo ah dadka dee caqligooda ha caayina, idinkoo xusbilaa rideynaba wixii aa xusbigiina ku rideen ileen boqolaal nin oo siyaasi oo inaa dhoolaya laga sharixi karayay dee cid kastoo siyaasi ah oo Daawuda waa laga sharixi karayay dee oo cid intayna Cali Waraabo dhaaf laydhaa meesha intaa rideen oo waxaydan bilaa shuruud ku rideen oo cirka laydin calaamadiyey qabyaaladii iyo reer hebel bayna gumaysanaya ayaad imanka guddoomiye ka dhex deydeysaa meel lacarsalaha bahalaa rag samaystay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa bahasha maydaan fahminee sida laysula meereysanayaabaa waxaan ku odhiyin saddexda xusbina karaatoon maran noqonaya, ururadaa la furayaa, dabeedna oo ninkii urur furtee soo baxun baa markaa ciro ku xigaya. Waana ka baxay, waanaan islaamayaa. Dee sheekadiina dad waaweyn ugu yeedha in halkan ka digay oo odayaa dee tayada ku hadluun buu lahaa gawdhe.
Aad iyo aad mujaahid, aad baad mujaahid u mahadsanta.
Waan islaamayaa ee horaa ka wada.
Haye haye, Garaad Faarax.
Garaad Faarax iyo dadkan waraadha waxaa idin weydiinaya.
Waar balukaadi dee aytiino.
Maxaa qaldan dee meeshan? Maxaa qaldan dee ee Kulmiyo ujeedadiina cadaysta.
Adigu member baa tahay, u yara kaadi, u yara kaadi. Waar garaada soo
Oniga ujeedadiina cadaysta.
Maanta dhan buu fadhiyey wanaadhe.
Tana ka shaqaynaysaan anagu waan fahmaynaa, waan aragnaa, nagama dhuuman kartaan.
Ninkan qariibe, balukaadiye.
Wallahi inaydan naga dhuuman karin.
Waxaanu qayla waa maxay?
2 saac, 2 saac buu
2 saac baa meesha saaranaya.
Waa saaxiibka balukaadi.
Idima haay, igama dhuuman kartaan, waan idin arkaay. Hadalkii soo hordhiga.
Haye, bal waaye, yara sug mirir.
Waa lagu soo dhigay, waa lagu soo dhigay.
Garaada ku soco.
Horta waan salaamaya asxaabta qolkana. In cadaalad loo sameeyo weeyaan, qof markuu hadlayna qof kale ka dhex hadal. Iminka ninkaasi waa hadlayay digi shan baa muudka ka soo wada boodeen markuu taabtay reeraha. Marka waxaan leeyahay doodana in la isku dhex dara maaha. Baasha amba reeraha laga hadlaa in weliba reerkiisu fuula, amba xisbiyaa laga hadlaayo xisbiyada iyo sidii Ay u tartamayaan iyo siday u kala guulaysanayaan baa laga hadlaa. Mar reeraha ka hadlaysa, marna xusbiyo. Ta xusbiyada haddaan ka hadlo, horta ninka isagu soo diyaariyo baa sharaxa soona baxa. Ninka markuu reerkiisa uu iska soo diyaariyo, salaadiintiisa, ganacsatadiisa, madax dhaqameedkiisa, wixiisa uu soo diyaarsado ayuunbuu sharaxa waana soo baxa. Laakiin nin wixiisiba ka dhacaya ma soo baxay. Cidduu xisbigu doonaba ka sharaxa, guddoomiyaha ka haado. Taasi wataa tan reeraha haddaan midh ka idhaahdo, warniyow, ninka Habar Jeclo taagan maanta ee Ciidagale iyo Habar Yunis laba ka kala dhigaya, Sacad Muuse iyo Ciise Muusena laba ka kala dhigaya, waagi beriba beriba bulshada la soo taagan. Dee waxaa waagi inuu qajila inaad hertaas, waayo afar ilmo Sheekh Saxaaq u taagay, laba ilmo Sheekh Saxaaq oo ka soo hadhan afar buu ka kala dhigaya. Soomaad garan? Ninka kale reeraha kale u War dhegeysane.
War adigu yaa tahay? Adigu garaad Dhulbahantaa tahay. Adigu Dhulbahantaa tahay.
Wataa soo qaadqaaday.
De garaad may lahayn Ciidagale. War ma Dhulbahanta balaa?
War dhegeysi.
War qolobaa tahay?
Wadaadna ma yaqaaniin, u daa, waa nimankaa waxooda laga qaaday. Bal sii daa, bal waa hadal, waa ha
Sarraalow, ninkaa sidaa doonaysa doonaysaa.
Waa iyaga waxa Inaad arko inay qajilaan baa og. Waayo saddex nin baa kamuudka ka soo wada booday. Ninkaas markuu yidhi Ciidagale anaga wixiisa ogol. Soomaad garan? Xisbiyadana iminka ninkaas wuxuu ka dhawaajiyay in laisla meereysanayo. Iminka maantii dambe xirsi hadlaya, wuxuu yidhi 10-ka u dambeeya xir ina cirana amba 10 ha joogo amba 5 ha joogo, 10 ha joogada. Marka hadalkiisa laga raaca, maxaa muuqata? In urur la furayo kabacdi.
Xisbiyada la furay waa
Ciidagalahanaad ku dhegeyso, dhegeyso, yaa war dhegeyso. Tan ciidagalaad leedahay xisbaa laga baabiyana, indhihiin iyadoo shana inaan u soo saarnay may Ciidagale leeyey, ninna aanu daba fadhiyin, guddoomiyena uu ka yahay, ciduu doonana guddoomiye xigeen ka dhiganayo. Hortiina tusana nin kastoo reer Sheekh Isxaaq uu arkaya, nin kastoo reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq uu arkaya, nin kastoo reer Somaliland ma jiro. Soomaad garan? Waan ka baxan anugu.
Anigaana de ninkaasi mayg buu qaatay ee u jawaabay.
War balkaadi ninkan waa iyo Bal bukaadi. War bal tallaaba u kaadi, ninkan waayo. War qolobaa tahay horta?
Inaan waa Ciidagala de, waa Ciidagala yaree ka banee.
War maaha, ninkan waa Habar Yunis balaa.
Aw Habar Yoonis.
Garanayn ba maxaynu
War waa Habar Yoonisa ka banee.
Doodayda wax ka dhow ka bax reerkooda, doodayda wax ka dhow. Waa jeedaa meesha.
Haye guruuja, u kaadi inaad ere, bal u kaadi inaad ere. Nin baa inaad ere siyaasad baynu ka hadlayn, nin baana duqeeye, anigu ma anagaa dhalay. Anagaa dhalay. Qaado dee. Bariis iyo caana meeshan ma yaallaan dee. Hadaynu doonaysaa inaan is cayno. War ciid naga afxuni ma jirto. Waxaa ku qasbantihiin inaad siyaasadda qodobka meesha yaalla ka hadashaan. Haddii kale de waa laga kala tuuraya wax yaraad seeto. Saddex reer baa isku dul saarantii. War Jibriil baan taagana. Maadaa ila siman? Ma saddex xusbiya Habar Jecleedaa jirta? Anigoo wiil ka degay 20 ka degay Saxaaq baan laba xusbi leeyo, nin Faarax Cabdillaah, ninka kale Jibriil buu taagan yahay oo nin Muuse Abukora, Abubakar Jibriila. Ma idinkaa ka hadli kara oo odhan kara Habar Jeclaa xusbi?
Saddexduba miyaanay Abu
Habar Jeclaa xusbi?
Saddexduba miyaanay Abu
Annaga cidda
Bastard bastard sheekada meesha kalaam abaa.
Dee maxaa maa qabataan marka iftada soo kala iftada soo kala qabanaya maa qabataan?
Waa meel baa wada wadaa.
Saddexduba saddexduba miyaanay Abubakar Jibriil ahayn?
Annagu waa
Meelaha Habar Jecladii kale Aad iyo aad wuxuu
War way yihiin, u kaadi. U kaadi, ha dhex geline. Wareedha tallaabo dee, ninkaa maagin.
Inaad erda isagayna maago wuxuu yidhi saddexdaa isku dul saaran.
Tallaabo War
Waa Habar Yoonistii yaryarayda karaatoontayda ka banaynaa
War maaha.
Nacayb baradar nacayb naga xishada lagu baradar nacayb naga xishada lagu baradar nacayb naga xishada lagu baradar nacayb naga xishada lagu
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa dhegeyso. Waxaan ilaa duubanta walahayaa, waxaan idhi Habar Jeclo waa afar ilmo Sheekh Saxaaqa. Soomaad garan? Adiga qura maaha, waagii beri hore.
Muudgal waaye walaal, deyntaa waa tiri leenaha ku soo celini eeg.
Adeer, macayba intaas horta, intaas macayba.
Dee inaad haay muudgal.
Rag baa nama maqlay, intaas macayba.
Dee walaal, haay muudgal inaad haay eeg. Ana waxaan ku leeyahay Habar Jeclo xusbiyada male. Anaa iminka kuu sheegaya, adna waad og tahay, shacabka Somalilandna waa ogyahay. Saddex nin oo ilmaadeero Jibriila baa leh oo Muuse Sheekh Isxaaq xitaa iskala degay. Miyaad u haysaa jawaab? Ciidagaladna hoos dhigaysadoo shalay 25 sannadood victim ahaad oo lahaa walaalayaal, insha Allahu tacaala roodhi baa la cunayaa iyo subagii baasmaatiga ahaaye.
Waa ka rideen oo ka daadiseen oo iminkana yaacaya oo tiir iminkana aad leedihiin ku daba fayla reerkii ah xusbiga dee idinka ridi. Dee ku daba fayla waa kaase. Maxaa haddii Alla ka dhigaya u qabsanaysaa ragga aydan gaari karayn? Ha, Xirsi waa libaax inta bulbusha ku taal bahal ma cunaniyo. Inaa reer Kulmiyo wuxu taraysaan Xirsi. War haddaynu qabiil u hadallana, war Xirsi waa adeerkay buu noqonayaa. Haddaynu siyaasad ka hadallana, kale siyaasad baanu. Bal hadeega ilmadarya oo qodobka siyaasiga nin dhaafaya ma iyo darjiidhaya. Hadeega haddaa qabiil iyo wax ka hadashaan oo nagnaglaysaanna, shaadh leeg baa laydiin xidhayaa, sidii caadadu ahayd ee iyo dhaqanku ahayd ee shaadharkaan idinku xidhni jiray dee kalakaanka. Soo garan maysaan meeshan qodob siyaasi ah yaalla.
War waay waay Tallaabo oo joog joog joog, tallaabo inaga jooji haddaba. Ninkan ma ninkan kale kula hadlayna waa nin Arab ahoo uu ku saxayay inuu de adigiiba markaad burka la boodi dadkiiba burkii baad wada marinaysaa, mujaahidkii baa xitaa kula ciirta. Marka war bal waxaan soo dhaweeyay ninkan cusube ee Burco. War Burco ma joogaa?
Waar waan dhowahaye, waa iska goor dambe. Bal waniga tallaabo weli ma sidii miyaanu bogsan sawti lahaa Turkiga loo qaado cuqdada Habar Yoonis waa laga soo maydhay oo imika u ladii sawti lahaa weli ma sidii baa loogu kacaa. War waa iska maqaadiira, waad ka lanaanaysaa inaad eray waxba ma jiraane. Waan is salaamayaa salaanka bacdi. Wareedhe foostadan siyaasadeed ee maanta lasoo riixay horta dee idinku waxaa falanqayn lahaa.
Waa kaa kii reer weyde abuug iyo aabihiiba dilay balaaga cuqdada qabay. Aniga durba haygu wallicina qodobka hadal hooyadaa lagu sii.
May Muurgal waa Turkiga lagu qaado, warkaaga waraya waa lagaa soo maydhay wixii
Hooyadaa Turkigu wasii dawarsaday iyo dawarsadu dhaa.
Haddaba cabaadin anigii ma war waxaan kuu sheegayaa Jeneraal Fogasow, horta foostada tan niyo falanqadeeda waa ku degdegtay. Waxaa ugu degdegteenna wax kale maahee, annagii baan weli fahmin, annagii baa macal wax weyn, annagii baa isku daba wareegayno baashu ilaa 2 maalmood markay annagana dhex wareegtay aanu fahanno dayna falanqaysaan. Laakiin bali bahal weli qeedhinahoo ma garanaysaa aan caadi baa nooga daadegin annagii. Dee annagu waana sii arbushaysaa nimanka marka falanqa la gashaan. Saa darteed ilaa amar dambe nimayu naga warsuga, annagaa isku noqonayna. Foostadan meeshay ka timi, xaggay ku socoto, waxa looga dan leeyahay ma garanaysaa, yaa loo kaadi beenlaynaya, waxaasoo dhan markaanu soo fahanno ilaa 2 maalmood noogu qaadanaysaa. Dee inaad maalin saddexaad boqol soo dilaaciyo bahasha falanqa u diyaariya, warkaas war cad weeye. Intaa kabacdi anigu niyo waxyaalaha fahmi waayo waxaa ka mid ah imanka radiallahu canhu Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waxa weeyaanay maalintii dee rag biiqbiiqayey xisbiga Wadaniya, waxa weeyaanay kalsooni siiyey, waxa weeyaanay kalsooni siiyey abaalkaaga ragii geel baa lehe, waxa weeyaan xisbiga abaal ku leh. Waxaan arkaa dad badan badan oo ama diidan ama markuu ugu wanaagsanaado aan taageersanayn, wanaagsanaado aan taageersanayn. War bal aniga caawa waxay ii qeexdaa siyaasadda in adeer Maxamed Kaahina lagu taageeray, Xirsina lagu diiday. Ka kaalay reero iyo qabiil iyo waxa af xisbi baynu ku hadlaynaa. Waa maxay siyaasadda Xirsi ee dadku diideen?
Wareedhe ninkan Ninkan Burco sitow hortaniyow aan ku qabto eeg topic baa golaha yaalay, war saxaafadeed baa soo baxay, niman baa magaranaysa fuusta Salaxley ka soo riixay oo yidhi haddaanu ciidagalanahay waxaanu nahay madaxweynaha ku xiga xir maxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro.
Dee foostadaa soo kaala hadlay maaha foostada.
Dee haaye balukaada foostadii mar anuu falaqaynaynaa, laakiin meel kale uma soconno. Hadba wixii yimaadaa la falaqeeyaa. Berrito haddii Kulmiye foosto soo riixo waa falaqayn kartaa, anu waa no problem, waa idinla falaqaynaynaa, laakiin hadba wixii joogaa laga hadlaa in adeer.
Dee ma inaadeer isu kay raaciyo eeg wuxuu way iswadataaye siyaasaddu maxay tahay?
Isma wadato In adeer isma wadato oo isma wadato In adeer isma wadato oo soo weeraray annagoo reer hebela ayaanu kursigan rabnaa baa la yidhi.
Hee maxay tahay? Hee
Lama odhan annagoo xubin ka tirsana ee golaha dhexe oo xaq u leh oo dee looma marin waddadii.
Sax.
Salaadiin iyo siyaasiyiin af ku hadlaya reereed baa halkaa isa soo tubay. Dee ninkanuna garac maaha ya. Ninka halkaasaanu ku ogeyn, nin halkiisaa banaystay buu ahaa. Haddii eeba xugmay haddii aanu aragnay dee gaadhi ka yimid Salaxley oo caasimadii maxay haytoy hoonka tumaya, dee inaan waanu falaqaynayna ha.
Hee Dee maya, oo show idinku Kulmiyaa la tihin. War waxaad igu qalatay aniga sawirka Wadani baad igu qalatay. Adigu ma Kulmiyaa tahay? Dheega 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 maasha hadday de hadday rag rabta haddaba.
War
War haddaba faduul waxa weeyaan, faduul waxa la yidhi, faduul maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi faduul. Waliba aad iyo aad baa u qaldantii. Tarabuunka ka daawada de waa khaldantii.
War maya, war horta niyo balayn isfahano, Burcow. Anigu qol siyaasadeed baan haystaa ee xusbigan doono aan ahaado, hadba maalintaa wixii taagan baan falaqeeyaa, Kulmiyaan falaqeeyaa.
Adigu Dhacdaha dhacdooyinka maalinlaha baad ayaad isdul taagtaa, hay.
Haa, waa qubanihi waxa weeyaan sabtida, haa, qubanihi sabtida.
Fahanna.
Markaa ku soco.
waay Jeeniyo maxaa eeg inaadeer waxaan ka warrami lahaa waxaan garanaye. Horta dhinac foostadu way cusub la filayay maaha. Sidaa darteed dee waxaan ka idhaahaa waa gebgab iyo been. Anigu markaa waxaan codsanaya ama weliba ixtiraamaya qubanaha sabtida, war laba maal kabacdina halkan aynu isugu soo gurya noqono wada falanqayn ka war.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Horta bal anigu
Tallaabo oo wax weeyaan tallaabo hurhurla kalaad wax weydiinaysa.
Ii dhib inaadeer dee ii dhib. Ii dhib inaadeer dee waa kaa hadlay, waa kaa hadlay kii reer weyde ee midgaanka ahaye.
War bal ku soco oo bahashana dee inoo yara yaa ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warniyo ma inaadeer waxaa jira dhibaata iska jirto reer dhan oon cuqdad ku riday, balka war reer dhan oo ummad dhan oo cuqdad aan ku riday, wiil iyo gabadhba, oo meeshay arkaanba haddii alla ka dhigaa taayira gubaya nag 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 nag. War adigu nin ciil qaba ma yihi, waxaana nin ka shixisxaaq ugu laandheeraysan, nimaan ciilay oo haddii alla ka dhigaayo meel walba ka riday oo gaagaabiyey unbaa aniga igu mudaharaadanayo. Waxaan ahay wiil aan cidi hollin karin, hadal halabuur to midna ku hollin karin. Adiguna dee ku yaraa la yasi jiray baa tahaye, Xirsi Cismaanka xitaa ku yasnaa baa tahay inaade. Markaa laandheerahaagii ii soo dir, kaasaan wada googoosannaa, kaasaan wada hadlaynaa, kaasaan kaftanka u furaya, laakiin adiga kaftanka kuu furi maayo. Taa horta halkaasaan dhigayaa. Ta xusbigana laba hal baan ku darayaado. Waxaa la sakaaro saalo la arki doonay aastaa baa layidhi. Sakaaro saalo la arki doonay aastaa. Qubanaha aradeer war fagaare yimi baanu haynaa annagu iyo mid gurigii habartiin aanu ka soo qaadnay ma hayno oo docda gurigiina yaalla. Maxaa u qarsan weydeen? Awalba xaydhaaba waa qarin jirteen iyo madhicirka iyo ganaca. Maxaa u qarin weydeen? Warka fagaaraha yimi ayaanu halkan ku falaqaynaynaa oo qoodhu ku falaqaynaysaa. Warkaasi war la fahmi kara maaha. Nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan buu, nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan ee labaduba markay xoogsadaan waa ku xumiya. In Ciro isagoo maqaara, maqaar maqaar hadda wallah oo wax allaala wax loo lagala hadla aanu jirin oo bidixda lagu salaamaa ina Xaaji Xasan ku biiray, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maalintiibuu miisaan yeesha, maalintiibuu xusbi noqda, maalintii iminkay ciidagala yaro riixayaan oo keryon ciidagale ay u soo dhiibeenoo oo haddana naqaskii ka dhammaaday oo daahayo bannaanka yaalla ba ciidagale loo soo hamoodin. Anarfagosow boorigaraabka waa la soo dhiibay. Haa, raggii waaweynaana daaha gadaashiisa ka fiirsan waxay ay barorta waxa dunida uu kala kulmo iyo warbixinta lagu qaabilo baynu eegaynaa. War Liibaan baana inoo sheegay, inankii ciidagale baa yidhi aniga laftayadu kaarjabin iyo xumad jabin baan shacabka ku mudayni markii aan lahaa waxaa eryanaya ninka la yidhaahdo ina Ciro, ina Ciro hoostaanu ka wada shaqaynayni. Warkaasoo war xaqiiqaa maaha oo fagaaraha iyo bannaanka yimi. Waxaan leeyahay ama keriyon soo riixa bilaa naqasa, ama haddaa la ka dhigaa ama haddaa la ka dhigaa xaybiga waa ina Xaaji Xasan. Foosto kastoo aa ku riixdaanna waxaa ogaataan inaanay haddii alla ka dhigaayo taayirkaa bilaa naqaski waxba ka tarayn. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxayna isku dayayaan qoladii haddii alla ka dhigaa xaydhaha, tiim xaydhaha, waxay isku dayayaan inay topiga majara habaabin iyo misunderstanding ku sameeyaan oo qalad laga fahmo, taasoo ah in la yidhaahdo Maxamed Kaahin Iyo Xirsi baa ishaya. War Maxamed Kaahin iyo Xirsi waa laba nin oo isu ilmaadeero weeye oo family ah. Wax laala wax ka dhexeeyana ma jiro, isku xusbina maahaba. Sabab loo tartansiiyana halkan ma taalo, halkan iyo fagaaro kala toonna ma tegaysaba, mama tegi kartaba. Annagaa joogno meesha oo waxaan laalaabnada oo borogaraamada iyo anagu sida ciidagalaha iyo bayna moodayaan iyo kuwa kale ee haddaa la ka dhigaayo ay yidhaahdaan ciidagala waa laydinka dheeriya aamusa ay leeyihiin. Anagu ma nihin kuwa adeer. Rag haddii alla ka dhigaayo midnimadooda, walaaltinimadooda, wanaagoodu geed saaran yahay baanu. Taana habar dhali weyde aleela ku waalatay ma shaqaynayso. Waa idin markiiba waxaan ku fashilinayaa within 2 minute gudihii baan ku fashilinaya arrintaa. Soo garan maysaan? Meesha waxaa fadhiya qarjajaas qarjajaas dhalay oo haddii alla ka dhigaayo taayirada ay ka gubi jirteen oo ku mudaharaadi jirteen. Anu waxaan islaa reer dhan oo mudaharaadaya, anu waxaan islaa mudaharaadkii way joojiyeen. Dadka markii buuraha laga soo dejiyey ee macaawisaha qoodho safaysta laga bixiyey ee abusirandada loo dhiibay, anu waxaan islahaa mudaharaadkii way joojiyeen. Laakiin waxaa bartaa ka muuqata yaa weli in mudaharaadkii socdo iyo isxorayntii. Dee see laydiin gelaya? Yaa xoreeye, xoreeye, xoreeye. Anagu waxay noqonaysaa gabaygii aan xidhay ee weli lama xoroobin aan dib u soo fadho. War waa ka baxa.
Generaalku soo laabade. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
War waa soo laabtay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Meeshii dee Ma mayg baa u bedesheen yaa?
Maya, anigu ma waxaan soo wadaad ogtahay inaad ile anigu markii hore ma hadal. Haddaan hadlaya.
Maya, dee anigu intii baan ka jawaabay General Fogasow, intii baan ka jawaabay dee curi qoosh galay.
Ha may Dooda inagu soo celiya, dooda inagu soo celiya.
War bal ka leexda hadday doodlay.
Arrimaha goluhu waa ka badno.
Aba ka leexa hadalka niyow, ha isku gudbine, salla calee, nagala baxsan naga.
Wareedha may maqlaysaa salla cale?
Waar ha nagala baxsan kurti kayaga u kaadi niyow, nagala baxsan.
Waxaa qolkan dee mayg laguma qaato inaad miidan xishoonaynin. Anuu nin weyn oo siyaasadda falaqeeyaanahay.
Wuxuu Oo inaadeer markii horeba waad dhegaysanaysa, wariyaa ahay, markii horeba waad dhegaysanaysa.
Haddaad doonaysaan inaad mayg qaadataan. Maba dhegeysanay, maba joogine, maba joogin inaad ira haddaan soo noqday.
Dee Imankana soo yara jiiray haddaayo aniga igaga tag, anaa sii haynay waxa maahay.
Yaa.
Baasha soo yara jiiray imanka halkii aad ka timi ku yara laabay imankana oo iidaa meesha.
War war may horta War leaderow da bal meesha inoo maamul, leader baa.
Ha isu baaqine, ha isu baaqine inta ragga caydaan inaad rabbe iyo dabada idingiigi odhanne cad rageed la kaale waxa fahmaya anigu.
Leaderow qolka War ma joogtaa Leaderow?
Dhega.
Yaa adkaatay fogaatay.
Baashu waxa weeyaan ama waa ku jooga ama waa ka joog.
Waa joogaa. Waa joogaayo, bal waran.
War waa ilaahay xamdigii, qolkii waxaa la doonaya in la dhiiqeeye, bal u waran sharciga qolka u dhig.
Waxa weeyaan ayaa meeshii soo dhex gashay oo waan arkayay de raggu si fiican bay wada hadleen, ninba meeshii ay la maraysay bay la martay, ninba meeshii ay la maraysay bay la martay. Isticmaalaayo nin musharaxa halkan waxa weeyaan ninkan uu wataaye qolka ka daaya oo si raganimo leh uga hadla wixii aad ka hadlaysaan waaba intaa.
Sheekaynaysaan waa arrin maanta dhacday, weli falanqadeedii ma taagna, cidna ma cayn, cidna uma gefin. Nin baa hadalka u baxayoo hooyadiin wasu ka bilaabay, xaydh iyo calool iyo midge iyo waxaan la garanayn buu ka sheekiyey. Saa darteed horta hadalka ninkaasaa caydaa bilaabay, anigu caayo maaye, waxa weeyaan jawaabun baa bixinaya. War horta baasha dooda siyaasadda joogtay waxaa
Ninkii yaa cunay, hoos baa laga siiyey.
Yaa miyuu ka dhacay?
Dee hoostaa laga siiyey.
Waan arkay kaas inuu dhacaya waan arkay. War hore inoo wado, war dhool yaraha muxuu ahaa yaa?
War heedhe. War heedhe.
Markaa laga qaada.
Maasha Allah. War horta in waa tallaabo adiguna de inaad ka daayo bahasha hoos inoogu dhiga hubka oo niyo meesha maanta waan arkaynin musharaxa oo laga cilaaminayo xaggaa iyo wadani kasoo dhex baxay. Dee nin kastaaba halkii la maraysay baashu la martayoo waa ku dhufto, waa kaga gawsi.
Saad u aragtaa liidarow, liidarow, inagoo halkan aynu bahasha ku falanqaynaa, nin dhexdhexaada baa tahay.
Oo weliba reer Balligubadle ah, oo haddii eeba xugmaayo dee aan bahasha uga turin halkeeda dhiga. Saad u aragtaa bal arrinkan, maxaad ka fahantaa?